Daawadayaal, kusoo dhowaada sheekadii wakhtigii addoonsiga. Sheekadan waxaa iska leh Cali Zayn, waxaana turjumay saaxiibkay Abwaan Sakriye Macalin Cali, waxaana akhrinaya anigoo ah Qarni Joog. Kusoo dhowaada qaybtii labaad ee sheekadii wakhtigii addoonsiga. Markaasi gabadhi waxay ku tiri, fariintan waa kaa gudbinayaa, waan u sheegi doonaa waxa aad i fartay iyo in aad tahay nin shaqadiisa daacad u ah. Gabadha Diisa la yidhaahdo waa gabar aad u yar, waxayna xihan tahay dharka ciidanka militariga. Sidoo kale waxay wadataa hubkii militariga. Waxay ka mid tahay talayaasha ugu sarreeya ciidamada Yurubiyaanka ee jooga Afrika, ciidamada Yurub ee dagaalka ba'an ku haaya dadka masaakiinta ah ee Afrikaanka. Aad bayna u qurux badan tahay, waana gabar caddaan ah. Jirkeeduna waa caddaan, timaheeduna waa timo casaan ah, indhaheedu waa indho bulbuluug ah, midabka timaheeduna waa casaan. Waxayna kaloo taqaanaa luqadda dadkan masaakiinta ee la baabi'inayo, oo way la hadli taqaanaa, sababtoo ah wax badan ayaa meesha joogtay oo gumaystaha wakhti badan joogay ayay ka mid tahay. Kadibna dadkii la rabay in la kaxeeyo waa la waday, waxaana la geeyey xeebtii. Kadibna waa la fayliyey ama safsaf ayaa loo taagay. Meeshana waxaa yaala laba doon oo waaweyn iyo markab iska yaroo dhexdhexaad ah. Kadib waxaa hortooda istaagay Diista, halka xaggooda dambena uu taagan yahay ninka la yidhaahdo Jenaraal Alakis iyo ciidamadiisii ayaa ku hareeraysan. Diista ayaana hadashay ayadoo cod xooggan ku hadlaysa. Markaasi waxay ku tiri, addoommaha madmadoobow, waxaad tegi doontaan Oroba, waxaad nala geli doontaan dagaalada aanu gelayno ee aan cadowga kala soo horjeedno. Kadib qofkii raba inuu Yurub joogo ha iska joogo, qofkii raba inuu soo laabtana ha iska soo laabto. Hadalkeedii ayadoo sii wadata ayay waxay tidhi, waxaan garanayaa in aad ku dagaalami taqaanaan waranka iyo seefta, laakiin waxaad ogaataan hadda dagaalkii wuu isbedelay, hub baana lagu dagaalamayaa. Ciidamadeena Yurub jooga ayaa idin bari doono sida hubka loo isticmaalo iyo habka loo adeegsado. Ciidankeedii ayay waxay ku tidhi, ha la qaado addoomankan oo ha lagu raro doomanka. Kadibna waxaa la bilaabay in la saaro doomihii. Iyadoo dadkii doomanka la saaraya ayaa waxaa yimid boqorkii Afrikaanka ahaa ee gumaystaha u shaqaynayay, wuxuuna u tegey Alakis. Markaasuu ku yidhi, dadkaani ma soo laabanayaan markii aad dantiinna ka soo bogataan? Alakis ayaa eegay boqorkii isagoo ku jeesjeesaya. Markaasuu yidhi, waaba hadday ka badbaadaan dagaalka Yurub ka socdo. Elano wuxuu ku jiray dadkaas la rabo in Yurub loo qaado. Elano wuxuu raacay doontii labaad maadaama ay ka buuxsantay doontii hore. Doomihii oo dadkii la wada saaray rabana inay Yurub u dhaqaaqaan ayaa waxaa yimid nin aan dharka ciidanka xirnayn, wuxuuna u tegey Alakis, wuxuuna ku yidhi, Alakisow, dhakhtarkii weynaa ee la odhan jiray Indolain wuxuu kuu soo diray salaan, wuxuuna kugu leeyahay waxaan helay daawo, daawadaasoo lagu daaweynayo xanuun aad u daran oo aan daawadiisa lahayn. Waa xanuun aan daawadiisa ogaaday, waxaana kaa rabaa addoommo inaad ii soo dirto. Waxaan u baahanahay dhowr addoon oo aan ku tijaabiyo. Waa xanuun aad u daran oo aan daawadiisa helay. Alakis oo ahaa jenaraalkii iskama waalina, markiiba wuxuu yidhi, daawadu waa shay muhiim ah, meeqa addoommo ah ayuu dhakhtarku u baahan yahay? Markaasaa lagu yidhi, 10 ayuu u baahan yahay. Markaasuu yidhi, 10, 10 way badan tahay, laakiin 5 baanu siinaynaa markaan Yurub gaarno. Kadibna ninkii tiktoorka ka socday ayaa wuxuu yidhi, maya, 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 Yurub ma aha, sababtoo ah Yurub meesha aad kaga socotaan iyo halka aan anaga uga soconno isma lahan. Markab yar ayaan wadannaa ee shanteennana sii, hadda ayaan wadanaynaa, markabkan yar ayaanu ku qaadanaynaa. Alakis ayaa kor u qayliyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkaas 5 addoommo ah ha la siiyo, markabkana ha loo saaro. Kadib markii markabka loo saaray addoommadii ayaa ninkii mas-uulka ka ahaa dhakhtarka wuxuu ku yidhi, aad baa u mahadsantihiin iyo sida aad addoommada noogu soo dhiibteen. Elano ayaa shantaas nin ku jiro, waa Elano iyo afar kaloo dhallinyaro ah. Elano wuxuu ku badbaaday dagaaladii ka socday Yurub, laakiin wuxuu gacanta u geli doonaa in lagu daweeyo dawooyin aan la aqoonin wax ay yihiin. Elano iyo afartii dhallinyarada aheedoo la xirneed iyo 8 nin oo caddaan ah ayaa markabka wada saaran, waxayna u jihaysteen dhanka iyo Yurub. Saacado badan kadib ayaa waxaa dhan walba ka yimid duufaan aad u weyn, duufaantaas oo ay la socdaan roobab fara badan, waxayna ku sigteen markabka dhan in ay la gedido. Nimankii reer Yurub oo markabka qaarna wadeen qaarna ay ilaaliyaal ahaayeen way awoodi waayeen in ay shareeca markabka celiyaan. Kadibna waxaa la miciin biday shantii nin ee addoomanka ahaa. Xaalna waa ka sukeen waaye in shantaas nin xarkaha laga furo, laguna dhaho markabka qabta oo shareeciisa ilaaliya, yaysan dabayshuna la gedine. Naaquudihii markabka waday ayaa wuxuu ku qayliyey, ragga xarkaha laga furo oo shareeca wax ka qabtaha lagu dhaho si aan anaga dhan u baabi'in. Kadibna shantii nin amaba Elano iyo afartii nin ayaa xarkaha laga furay, wayna istaageen. Kadibna waxay qabteen shareecii markabka. Muddo ayay sidaas ula xarbinayeen oo ay socdeen duufaantii iyo roobabkii, ilaa duufaantii iyo roobkiiba ay xasileen. Kadibna qof walba markabka dhexdiisa ayuu gadacd ugu dhacay oo qof walba aad ayuu u daalanaa. Elano asiga daal iyo waxaas kama fikiraaye, waxaaba haysta fikir kale oo ah haddii aad Yurub gaarto sidee xalkaaga noqon doonaa ayuu ka fikirayaa. Wuxuu naftiisa kula sheekaysanayaa, waan dhiman doonaa, dhimashaduna waa jidka keliya ee aan mari doono, laakiin in aan reer Yurubka xayawaanka ku ag dhinto waxaa la ii qaatay in aan meel ka fog ku dhinto. Kadibna saaxiibadii mid ka mid ah ayuu eegay, markaasuu wuxuu ku yidhi, dabaasha miyaa taqaanaa? Markaasuu yidhi, maya. Mid kale ayuu eegay, markaasuu wuxuu ku yidhi, dabaasha ma taqaanaa? Markaasuu asna yidhi, maya, ma aqaano. Halkaas markii maraysa ayaa waxaa istaagay naaquudihii markabka. Waan ka badbaadnay dabaylihii, ha la xiro addoommaha, weliba si deg deg ah ha loo xiro oo silsiladaha lagu jebiyo. Isla markiiba Elano wuu istaagay, si deg deg ah ayuuna markabkii iskaga Tuuray oo biyaha ayuu isku tuuray. Isla markiiba naaquudihii markabka ayaa qayliyey oo yidhi, "War ninka markabka ayuu iska tuuray." Markiiba rag hub wata ayaa soo baxay, waxayna xabad ka daba rideen Elano halkii uu isku tuuray, laakiin wax xabad ah ma aysan haleelin. Afartii kale ayaana loo soo laabtay, waana la xirxiray, waana la garaacay ilaa iyo Yurub laga geynayay. Laakiin Elano waa uu ka badbaaday dhibkaas oo dhan. Elano wuxuu joogteeyey dabaashiisii saacada aad u fara badan. Dabaasha ayuuna aad u yaqiinay qeybaheeda kala duwan. Wuxuu soo gaaray xeebtii iyo dhulkiisii iyo meelihii uu yaqaanay dhammaantood. Mar alaala markuu xeebta soo gaaray ayuu jilbajabs u dhacay. Markaasuu gadacd isku tuuray. Maba uusan nasan oo wuxuu maqlay gurdanka iyo risaasta Yurubiyaanka ay ridaayaan. Kadibna waa cararay oo wuxuu isku qariyey keymihii si aan loo arag. Elano wuxuu galay fikir, wuxuuna la yaaban yahay sida loogu gacan gelin rabay in uu ka qayb qaato dagaalada reer Yurub, kadibna ay u difaacaan waddankooda waddan aan ahayn iyo qadiyadooda qadiyad aan ahayn in ay u dagaalamaan. Isaga Ilaahay wuxuu u qadaray in uu ka badbaado arrinkaas, laakiin waxaa lagu baroobeyn rabay daawooyin aan la aqoonin wax ay yihiin. Haddana waxaa Alle u qadaray in ay timaado duufaan oo xargihii laga furo. Kadibna waa kii awooday in uu ka soo cararo. Halkaas markii uu marayay ayuu fikirkii ka baxay. Kadibna waa istaagay, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka iyo qabiiladii siduu ugu sheego wixii dhacay. Qabiiladana shaloo kale ayaa lasoo weeraray, kadibna guryahoodii iyo dhulkoodii waa la baabi'iyey. Markuu soo gaaray guryihii ayuu wuxuu arkay guri walba inuu holcayo, meel kasta qiiq baa ka baxaya. Dumarkii iyo carruurtii way ooynayaan. Qaar waxay u ooynayaan raggooda lilaaya, qaarna waxay la ooynayaan carruurtoodii oo loo raray dhankaas iyo Yurub. Garan maayaan waxa uu noqon doono arrinkooda. Elana asiga dhan ilmo ayaa kusoo istaagtay, wuxuuna la oynayaa jaxiimada ku habsatay ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo dhex galo qabiiladii, isagoo ka dhex baarbaaraya saaxiibkiisa Ibow. Wuxuu arkay Ibow oo dhisanaya gurigiisii oo shalay laga dumiyey. Labadiisa dhinacna waxaa taagan hooyadii iyo aabbihii. Elano markuu arkay saaxiibkiisa oo gurigiisa dhisanaya ayuu istaagga ka dhacay, markaasuu ooyin ka wareegay. Markiiba Ibow ayaa arkay saaxiibkiisa iyo inuu kasoo badbaaday gacantii reer Yurub. Kadibna intuu soo orday oo habsiiyey ayuu ku yidhi, "Ilaahay baa ku mahadsan in aad soo badbaaday. Eesee kusoo badbaaday? Bal iiga warran." Elano oo hadalka ku laalaabanaya ayaa ku yidhi, "Waan kaaga warramayaa arrinkii shalana qabsaday. Wax innaba caadi ah ma ahayn." Elana ayaa istaagay, wuxuuna bilaabay inuu kor u qayliyo, "Tolkaygow, dadka madmadoobow, inta saaxiibadee ee soo hartayow, maxaa nagula suubinayaa? Waxa nagula suubinaya mii sheegi kartaan?" Kadibna waxaa hareerihiis ku soo tubmay dad aad u fara badan oo carruur leh, oo odayaal leh, oo dumar leh iyo dhallinyaradii shalay dagaal ka badbaaday. Kadibna dadkii mid ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi, "Elano, maxaanu suubinnaa? Dagaalku waa dagaal aan loo dhammayn. Ragna waxay ku dagaalamayaan hubka noocyadiisa kala duwan, ragna seef ayay ku dagaalamayaan." Kadib Elana ayaa ku jawaabay, "Saaxib, dhimashadu waa hal nuuc. Haddii aan la dagaalanno, gobonnimo ayaan ku dhimanaynaa. Haddii aan isku dhibnana, gunnimo iyo silac ayaan ku dhimanaynaa. Labadaa xaal mid weeyaan. Mid waxaan dhimanaynaa annagoo dhulkeenna difaacayno, taasina waxay ka fadli badan tahay in aan dhimanno annagoo laba deblo u xiran meel aan dhulkeen ahayn in aan ku dhimanno." Kadibna hadalkii waxaa qaatay Ibow oo saaxiibkiis ahaa. "Haddii aan istaagno hortooda oo aan la dagaalanno, dad badan ayaa naga baabi'i doono, laakiin saaxiib, mar walba waan kula jiraa." Elana ayaa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi, "Inaan dagaalanno oo aan dhimanno ayaa ka sharaf badan dulliga iyo dulmiga nagula haayo iyo sida nala yeelayo." Kadibna dadkii qabiilada oo dhan ayaa hal mar qayliyey, waxayna hal mar ku wada qayliyeen, "Waa inoo dagaal, waa inoo dagaal." Habeenkaas Elano iyo Ibow iyo raggii qabiilka ayaa dab weyn shitay. Kadibna way isu wada yimaadeen. Mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi, "Elanow, maxaanu suubinnaa?" Elana ayaa ninkii u jawaabay, markaasu wuxuu ku yidhi, "Waxaan suubinno ma aqaano, laakiin kow waxaa nagu waajib ah nafteenna in aan daahirino, sababtoo ah aniga hadda markay i qabanayeen Yurubiyaanku, khiyaano idinka idinka timid ayaa laygu qabtay, sababtoo ah boqorka iyo ilaalayaashiisa in ay heshiis la galeen gumaystayaasha anigu ma aanan ogeyn. Marka waxaa waajib nagu ah qof kasta inuu naftiisa daahiriyo oo aan hal qof noqonnaa. Markaas ayaan kasoo horjeesan karnaa reer Yurub." Mid kale ayaa su'aal weydiiyo ku yidhi, "Laakiin anaga aad ayaan u yarnahay, dhallinyaro badanna waa nagala qaaday oo xagga iyo Yurub ayaa loo qaaday. Seen markaas dagaalka u geli karnaa?" Elana ayaa ugu jawaabay, "Nacam, haa, waa sax, laakiin tiradayna marka la fiiriyo waan ka badannahay boqorka iyo ilaalayaashiisa ee heshiiska lasoo galay Yurubiyaanka. Marka koowaad asagaan ka takhalusaynaa, kadibna mid anaga naga mid ah ayaa xukunka qabsanaya oo aan boqor ka dhiganaynaa. Kadibna qabaa'ilada nagu dheggan ayaan u sheegaynaa in ay dagaalamaan. Haddaysan dagaalaminna, sida annaga naloo galay ayaa loo geli doonaa. Arrinkaasna waa arrin waajiba. Marka hadda aan dhaqaaqno oo aan guryahayna hagaagsanno, kadibna aanu ka fikirno sida aan boqorka iyo ilaalayaashiisa aan uga takhaluus lahayn." Ibow aabbihiis ayaa wuxuu yidhi, "Fikraddaas ah in la dilo boqorka iyo ilaalayaashiisa yaysan naga khasaarin marnaba, yaysan noqon wax dhicisooba, waayo haddii dhicisoodo taas waxay noqonaysaa dhibaatadayna." Elano iyo Ibow iyo dhallinyaro kaloo fara badan habeenkii oo dhan halkaas ayay fadhiyeen, halkaas ayaynu ku fikiraayeen maxaad qaban doontaan iyo halkeed ka bilaabi doontaan hawshan.